Marka maaragtay Israa'iilna ay aragto inay muhiim aada ugu tahay, siyaasadaha kalena ay waxa weye Somaliland kasoo xidhmeen, bay arrintaa Abraham Accordka ay geli karaan baa laleeyahay. Waa mar kaarka ugu dambeeya la xoqonayo yow.
Cira maanta uu sheegay waa kii Cira maanta uu sheegay, wuxuu yidhi waan seexaya buu, ma garatay?
Horta
Cira maanta xaqiijiyay, waan seexaya buu, ma garatay?
Waa gartaa.
Marka heshiiskaas maalintii dhowtay ninkii dee waxna saxaafadda laga dee waxna waa la qariyay mowti ninkii dee wasiirka ahaa ee Israa'iil dee toos buu dalabaadkaa in Israa'iil lagu soo dhaweeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Cira aqoonsiga Somaliland wuxuu la galay meel uusan kasoo kabsan karin. Ibraahimiyada la gashay nimankaana Yuhuudda waxay dhaheen haddaan ku aqoonsanayno waa inaad qorshahan gashaa. Ayagana heshiis qof lama galaan ilaa dhaqankooda iyo danahooday ka dhammaystaan. Haddee Cira aqoonsiga wuxuu la galay inuu arrintii xitaa diintii farahii la galay. Arrintaana marka waxay noqotay Ibraahimiyada ay laga bilaabay Imaaraadka. Yuhuudda wadato qorshahan, waana qorshe siyaasadeed ee rabtay inay Geeska Afrika ku qabsato, ayadana ay ka taliso. Qorshahan waa qorshe la raba in la fuliyo. Marka Cirana dariiq kasta oo aqoonsiga Soomaaliya ku fulinayo ayuu sameyn waa. Xasanna mashruuc kastoo kaga hortegi karo oo asina dhaqaale ka sameyna ayuu sameyn waa. Laakiin ninka ka faa'iiday siyaasadda waa madaxweyne Firdhiye oo markii Laasacaanood loogu imaaday. Sababta haddii Ciro la aqoonsan lahayn oo waa ku aqoonsaday Ciran oo dhile Somaliland waa la aqoonsaday, waqooyi barina aawe?
Wasiirka ahaa ee Israa'iil dee toos buu dalabaadkaa in Israa'iil lagu soo dhaweeyey. Baarlamaanka Israa'iil baa imika diyaara in la mariyo Somaliland aqoonsigeeda, way ansixinayaan. Cira tegaya. Allahuma salli ala Maxamed. Annaga waxaan ka faa'iidaynaa maxaa yeelay dee waa dunidu waxa weeyaan waa is irinaya. Tukri baa halkan imika soo socda oo Soomaaliya qabsaday. Dabeedna waxa weeyaan Tukriga iyo Israa'iilna waa col, Masar iyo Etoobiya waa col, Imaaraad iyo Sacuudiga waa col, soomaad garan? Hindiya iyo Bakistanna waa col, garaad. Marka Hindiya waanu keenaynaa, Hindiyana waanu keenaynaa insha Allah. Iyana waa waxa weeyaan baddaasay wax ku lahaanaysaa, ma garat? Ile waa ile China iyo waxa cod yihiin iyo China iyo Pakistan bay cod yihiin.
Aad iyo aad.
Marka garad waxa weeyaan idinkana horu socda, waa idin ducaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Tiina wata khaatimadiina, maxay ahaday, waqooyi berigiina guul iyo gobonimo. Isku mashquuli mayno. Waxa weeyaan xabad waa laga daalay, mashquul no mashquul. Waxa weeyaan dadkani nin walba ha shaqo tago, nin walba ha shaqo tago. Marka yaan isku mashquulin.
Waa sidaa adduunku niyo faham buu u baahan yahay. Qararac iyo maaragtay qof yaroo reer miyi iyo furin taagan oo xabad kaga dhimanaya maalayacni looma baahna niyo. Adduunka waxa laga goosto caalamka.
Waa inaad Ha 100 sano aynu xabad isla dhacayna, maxaa iska faa'iidnaa? Adigu waxaa yoo kaway wax allaaliya waxaan iska garanaysaa.
Yani waxba maaha waxaas waa jaahilnimo wey.
Allaaliya wax laga faa'iiday ma jiro.
Waa jaahilnimo sax, waa jaahilnimo wey.
Marka garad uu ku sala ha marka garad uu ku salaamayaa, aad baa umasan tahay. Insha Allah qolkaaga waan iman doonaa.
Way saaxib, waa ku salaamaya sidoo kale.
Sharafi karaam walaal. Hay walaal, hay hay walaal, hay.
Way saaxib, ku salaamaya. Hay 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 hay. Wareer mid baa idiin sheegaya anigu. Waxaan arkayay dad leh baan arkayay ee Somaliland yuhuud bay la shuraakaysay. Horta yuhuudda nebiyada ugu badan baa ka dhashay ama reer Binu Israa'iil. Caalamku maanta wuu ka tegey diinta wuu ka tegey. Interest waxa la yidhaahdo, isku danaysi buu marayaa caalamku. Isku danaysi waxa la yidhaahdo ayuu caalamku marayaa. Arrimahan waaweyn ee Soomaaliya ka socdana waxa fududaynaya ee aadka u hirgelinaya ee dembi haddii cid dembi ku leedahayna dembi ku yeelanaya waa Xasan Sheikh iyo waxa weeye qolada haddeer joogta Villa Soomaaliya. Waa taa weeye kala goynta dalka, fududayntooda, wax kastoo dhibaato ku ah Soomaaliya cidda maanta ka mas-uulka ah ee u dhaaratay waa kuwa Villa Soomaaliya jooga. Taa halkaa markaan kaga gudbo, maxay noqon kartaa dembi ku noqon kartaa in dad Soomaali ka mid ah ay Yuhuudda la yeeshaan cilaaqaad? Yuhuudda ilaa asxaabtii iyo ka horba waxa weeye cilaaqaad bay la lahaayeen islaamka, cilaaqaad bay la lahaayeen, dhul bay wada deganaayeen, ku wada noolaayeen, kala ganacsan jireen, wax kala bedelan jireen, wada noolaan jireen. Hadeeg waxaa jirta Soomaali yar yar oo iska reer miyi ah oo waxa weeye maskaxda laga xaday baa jiro oo laga dhaadhiciyey Yuhuuddu waa dad caynkana, waa dad noocana. Carabta maaragta, Carabta horta innaga waxay nugu badan dhaqanka Carabta nugu badan. Carabtu markii ay Yuhuudda iska celin kari weyday ayay cay iyo maaragtay qoraallo ay af Carabi ku qoreen iyo waxa weeye dacaayado ka fidiyeen mog. Wixii baa Soomaalida markaa maskaxda ka galay. Ileen waa dad maskaxda ay ka dhaqday Carabiye, maskaxda Carabi ay ka dhaqday weeye. Wixii bay markaa meel walba la taagan yihiin Yuhuudda, Yuhuudda, Yuhuud, hooyadii Yuhuudda wastay. De aniga maxaa Yuhuudda iga galay? Aniga qofka Carabka iyo qofka Yuhuudiga same sheet baan u arkaa, wallaahi bilahi tallahi, waxba iguma kala bedelnaa. Carabtu kuwan Libiya jooga miyaysan hayn, kuwan Masar jooga miyaysan hayn, kuwan Algeria jooga miyaysan hayn, bilaa dhaqanka, bilaa akhlaaqda, kuwan Sacuudiga jooga soo maaha? Waxaanaad ka sheekaynaysaan ee aniga aad iga dhigaysaan dad bala ah, dadkan wada makhaanidaa soo maaha?
Hooyadiin Carabta dadka Carabtu maskaxda ka gumaysato waa Soomaalidan qarqarmuuna masaakiinta ah ee buuriga cunta ee cagaha safanka kule ee gaajaysan ee biyo la'aanta u dhinta wey. Nacallaa siilka hooyadiin ku yaala. Dadkan yaryar ee sakaraadka ah ee adduunka waddanka keliya biyo la'aanta lagu dhinto waa Soomaaliya. Dadka keliya ee u dhinta gaajada waa Soomaali. Caalamka xaggeynu ka joognaa? Caalamka waxaynu ka joognaa meesha ugu hooseysa. Carab baa maskaxda inta ka qabsatay. Bal magacyadiina saa dib ugu fiiriya: Cabdiraxmaan, Cabdicasiis, Cabdihebel, Cabdirisaaq. Maxaa idin keena magacyadan? Waa magacyo Carbeeda. Maxaa idinka dhakada idinka saaray? Sababtoo ah waa laydin bedelay, dhaqankiinii baa la bedelay, idinkoo dhan baa waxa weeye laydinku soo duulay, idinkoo dhan baa maskaxda laydinka qabsaday, idinkaa khalad laydinka dhaadhiciyey. Hadda qofka khamiiska xidhan ee Soomaaliga ah wuxuu isu yaqaanaa qof muslim oo waxa weeye googaay buu isu yaqaanaa, laakiin ma aha. Waxa weeye acmaashu waa niyadda. Mid garh weyn baa arkaysaa, garh weyn oo khaniisa oo khamiis xidhan oo garh weyn oo khaniisa ma arkaysa, fuftada ka kacsadoo la wasayo. Marka aniga ma maqli kara Carab wax la yidhaahdo, ma maqli kara anugu. Siilka hooyadana wasa Carabta. Ana niija taxtal mooye dilgax beesak um Carabta anaa hooyadooda wasaniyo. I don't like Carabniyo. Qofka Yuhuudiga ah weligii ismaanu soo gaadhin. Soomaali iyo Yuhuudi isma soo gaadhin. Wiilka reer Bani Israa'iil ee halkaa Talaabiib fadhiya iyo anigu ismaanu qaban weligay niyo, iskumaanu xadgudbin, weligii ima weerarin, dalkayga ma soo weerarin. Sababtaa nacaybka ugu qaadaya maxay tahay marka? Ma Carabtanay waseen ay intay ku sii geysteen ay cadaabaha jiirsiiyeen baa aniga baan maarsu aqaanaa miya? Walaale, Carab oo dhan Yuhuud baa ka adag oo wasta. Carab oo dhan Yuhuud baa ka adag. Sideetamaadkii sooma ahayn, eedhinaynkii ma ahayne, xilligii Masaaridu iyo Carabta oo dhan ay la dagaalantay ee ay ka adkaadeen xilli may ahayd. Aniga wax iga galay ma jirin. Ah, ninkaa Yuhuudiga isku dan ma nahay, wax siyaasadda muxuu ku kala bedelanaynaa? Ha, okay, soo dhowow saaxib, waxbaynu kala bedelanaynaa. Ganacsi baa inaga dhexeeya, dana inaga dhexeeya, difaac baa inaga dhexeeya, iskaashi caalami baa inaga dhexeeya. Okay, soo soco, hore u soco. 81-dii waa ka ahaa. Marka eeg, yaan laydin waalin, yaan maskaxda laydinka xadin, yaan laydin khaldin, yaan filin Carabi kaban, yaan hooyadiin, yaan bala laydinka sheekayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, war anugu afkaar baan leeyahay. Aniga Xayuukaa la yidhaahdaa. Intaan meel fadhiisto baan nafteeda waxaan la hadlaa ugu yaraan 3 saacadood, 3 hours baan la hadlaa, anaan cid kale wax ka dhegaysan, anigoo maskaxdeeda yar sidaa intaan u dhex maro, waxa weye meel walba, luuq walba soo eego, aan fadhiisto oo aan wax odoroso. Markaas anigu waxa weeye aan wax qaataa. Anigu wax cid kale ma dhegaystan, anaa is dhegaysta. Ninka waxaan ahay gaadhay heer inaan masaajid ku tukan waan banaankaa ku tukado, sababtoo ah masaajidada qaar markaad geshid waxay fidinayaan wax aan diintaba ku jirin bay fidinayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan diinta ku jirin bay fidinayaan. Aniga waxaa igu yaabka badnaa kii malcaamada Qur-aanka ii dhigi jiray, jaahil jaahil dhalay buu ahaa. Ma ninka igu yidhi Yuhuuddu, waryaa, Yuhuuddu habeenku markuu dumo, hadda wallaahi bilaahi tallaahi waa dhowr 18 sano ka hor, 19 sano ka hor. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, habeenku markuu dumo Talaabiib qarmuunka waad yaabaysa. Saan ku dhaw, maxaa dhacay? Suu yidhi, qofka Yuhuudka wuu uraa markay qoraxdu dhacdo. Beri dambaanu meel xirfad laga dhigto skillska Yurub ah baan yar Yuhuudi aan wada dhigan jirnay meel. Saa markaanu meeshii dhammaynay baa xaflad la dhigay, moogtay, macallimiinta xaflad dhigtay, xafladda qalinjebinta, xilli markaa makhriba. Waxaan dhihi jiray anigu Yuhuuddu dee way urtaas hotel dhihi jiray, mise yarkii baan isdhinac fadhiisanay, mise waa qof caadiya qof yow. Marka dadkan yaryar, dhallinyaradan Soomaaliyeed, jahliga, qof jaahila oo asaga waxba garanayn oo in Qur-aanka intuu kor ka xafiday in yar in yarna tafsiirka ka batay baa been u sheegaya, baa been ka dhaadhicinaya, khaladaad ka dhaadhicinaya, maskaxda ka qabsanaya, dullaynaya. Hadda dhallinyarada Al-Shabaabka noqoto ka waran, waxaa loogu sheekeeyey isqarxi, jannaad gelaysaa, waa been. Allaale waxa uu janno ku gelaya ma jiro. Qof miskiina buu dilaya. Marka ilmaad rabidda idin sheegay anugu, yaan laydin waalin. Yuhuuddu waa dad caadiya, waa dad waxa weeye wax lala qaybsan karo, waa dad magaranaysaayey, waa dad caadiya. Yuhuudda waa dad caadiya wey. Yuhuud reer Binu Israa'iil waa laandheera wey, waa laandheera, laandheera dhalay oo wallaahi bilaahi tallaahi caalamkana kor u kaajo wey. Iyagoo dhowr milyan ay caalamkao dhan wasaan gebigoodaba ka hor, caalamkao dhan bay far ku maamulaan. Haddeer habeen dhaweyto Sacuudiga iyo Carabta iyo waxbaa maaragtay xilligii dee Falastiin hadda dagaal ba waa ka socdaaye, baa dagaalkaa xumaaday moog. Deedna caalamkao dhan baa dib uga degay oo arrintii ka xumaaday. Markaasay Carabtaa shirtay, Carabtaa kon shir bay galeen, oo shirkii markay galeen ayaa waxaa hadlay ninka Netanyahu baa hadlay. Wuxuu yidhi waxay Carabtu inay ogaataa in taleefonka smartphone-ka ah ee isticmaalaan in annagu aanu samaynay, sidoo kale xabadda kiniinka ay liqayaan inaan annagu u soo saarno ha ogaadaan. Marka heerkaasaa la marayaa. Miino dhulka hoostiisa lagu aasay oraa 10 sano ka hor, 10 sano ka hor miino dhulka hoostiisa lagu aasay baa la qarxiyay. Ka hor Marka anigu qof caraba oo khamiis xidhan oo garh weyn anu ma dhegeysto totally ba, ma dhegeysto, waxna kama dhegeysto, mana qoro. Diinta intaan ka bartay ee waxa weeye Ilaahay igu yidhina waan aqaanaa, waa ku tukada afartii ragcadood. Tusbaxayga weyn Abu Haybaana dhinacaygu ii yaallaa. Maalintaan dhooqaysto tambaabana habeenkii oo dhan waan tasbiixsadaa, subxaana Allah, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul, waan aqaanaa. Masaajid ma gala anugu, mamnuuc biga yahay masaajid, wallaahi bilaahi tallaahi ma dhegeysto, waxba kama maqlo. Inta maaragtay diinta laigu leeyahayna waa garanaya, dadkana ma xanto. Qofka haddaan rabo inaan caayana hortiisaan ka caaya, waa bareeraa. Firdhiyana dhegeysiya maalin walba intaan caayayo kalabka kalabku dhawa midgaankii ina quraarad ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kan garacaato inuu qoraad garanaya waa ayo aarka xallin Nugaal gang waaba eega dhalaba kan iyo taleexa kan waa reer kala bari taleex kusoo qortay ka hor, maadaama inuu quraarad garanayo. Dakhare dakharu keebu ahaa, dakhare waa iga dambeeyey, waa dakhare waa iga dambeeyey oo garanaya. Aan wada salaamaya dhammaantiin badhiyo.
Waxa siiyo waa annaga. Dhibaatada annaga horta isku wacan. Soomaali waxay tahay barbari ninkii beertay gubtaa. Maadaama dhibta intaa lacag waxa iskugu wacan, hadday iminka Jabuuti ay tahay, waxaan ka siinay waxyaabo badan baan ka siinay. Wasiirada way ku jiraan, maamulada way ku jiraan, xafiisyada way wala joogaan. Ya waxay yidhahdeen waxaan nahay hadal ayna hoos gudlaan baa jirto. Ay yidhahdeen dadka oo iminka annaga wax kastaba iminka aan ogaanay. Mar aan Addis Ababa aan tegey oo Addis Ababa aan joogayay, yaa rag dhulmahataa ayaan hotel isla deganay odyo weyna. Kolkaaba oday baa iga yidhi, kolkaaba markii dagaalku socday ahayd Laascanood, kolkaa buu yidhi nin baa oday weyn baa iga yidhi, Isaaqa buu yidhi, wuxuu yidhi kolka ay soo dadka muslimka la joogaan waa muslim buu yidhi, kolkay ka tagaana waa gaalo. Maxaa adan ku tibaa keen? Anu kolkaa ma garanayn. Kolkaa buu yidhi maqsal bay xidhaan buu yidhi, kolkay ka tagaan amba gaal ay arkaan hadba qoladay ay la joogaan bay yihiin buu yidhi. Maadaama oo dhibaatada aan ka aragnay odaygii hadalkii uu yidhi waan arkay, maadaama waxaan arkay gabdhahoogii, odyahoogii, culimmadoodii intaba oo yuhuud wala leeleefayso. Waa dhibaatada ugu weyn, waa yuhuudda Ilaahay halka uu geeyey ee wakti kasta qur-aanka lagu sheegayo, ee salaad kasta oo tukanayno oo aayadda qur-aanka ee faatixada lagu akrinayo, iyo iyay dhudhukadeen, ay moodeen inay u noqonayso ictiraaf siinayaan. Wax ictiraaf horta siinayo, horta qofku waa inuu fikiro cidda ictiraaf siinayso ee ugu horeyso horta waa Soomaaliya. Soomaaliya hadday tahay waddanka annagaa siin hadday tiraa, cid kastaa siin karayso. Laakiin Soomaaliya hadday tiraa annagu waddanka waa waddankaygii, waxa waa gobolkayga hadday tiraa, cid siin karta taa waddan odhan kartaa ma jirto. Horta taasi waa taa. Annaga ahaana
Okay, thank you. Adeero.
Annaga ahaana horta waxaan maanta aan taaganahay gobol state inaa ka godo Soomaaliya, gobolka Somaliland ay ka godo, aan noqono gobol isa oo Soomaaliya ku darsan. Horta taa waa lagu talagalay. Anagu ma nihin dad go'aan la anagu nahay oo dad joogjoogsado amba casbooda ma nihin. Weligeena ma anagu isma odhan Ciise haddaan nahay Soomaaliya la dirar, laakiin maanta waa nagu qasbo, wax nagu qasbaa meesha soo galay, wax nagu qasbay yaa maanta soo galay. Weligeen niyadeeda ma gelin anagu Ciise haddaan nahay qof Soomaaliya la dirar amba dil, niyadeeda weli ma soo gelin. Anagu qoomiyadaha kale la dagaalanaa, qoomiyadaha kale la dirnaa, qoomiyadaha kale ku maqanaa. Anagu waxaan Soomaali kuma soo jeesano, laakiin maanta waxbaana soo jeediyey awoodiyadii amboleysay caqligeegoo dhanba maanta iyakaa soo jeediyey. Laakiin waxay noqonaysaa wax kasta horta uu dhamaanaya, maadaama oo gobolkan wuxuu ku tiirsanaa ee gobol uu ku ahaa ay waddan isku moodeen annagay ahayd, wixii oo dhanna uu dhammaaday haddeeta.
Okay, inaadeer noo soo gabagabay.
Waa soo gabagabeynaya.
Okay, inaad ka bax haddaba iskaga bax.
Iminka waxay sameeyeen been iyo balaayay sameeyeen, waxay yidhahdeen Jabuuti dagaal baa ka dhacay, maxay
Okay, ka bax, ka bax. Okay, waad
Afada U daa adaa u kaadi.
kalaa ka dhacay. Balaayo iyo baas bay sheegeen. Waxa Jabuuti waxoo nabad iska oo wax burbuleen, wax dhib ay jirin iyo Jabuuti dhib ku sheegeen. Maadaama annagoo wakti kastay tahay ay wixii anagu aa lahayn oo aan sii jiray berigii SNM la sameynayana, wixii Muuse Bixiina khudbad inuu hadalka uu leeyahay inaa dhegeysanin kal mooyaan. Hadday Jabuuti ama Ciise hadduuna dhaartiina soo dhaweyn uu Ciisena soo qaban, uu maanta uu biyana waraabin, uu meel la soo fadhiisin, garab joogsan ma noqonin meeshaan joog ma joogna buu yidhi. Waa run buu sheegay. Horta dad qofku qof run sheegay, qof kale ka joogo.
Soo gabagabee, soo gabagabee.
Waxaan kuu sheegay hadalka waa nin dhaafay, laakiin taas waa taa.
Okay, Cabdifataaxow, Muud ka soo bax.
Gobol state.
Anaa ku xigee.
Haddaa qaadanaysa inaadeer haddaa soo gashay labada wiil oo ka hooseeya wiilka baana hadal oo kaa soo horreeyey. Cabdifatax, muud ka soo bax.
Oo reer miyigu kala
Generaal.
Aan dhameeyo.
waayaan.
Aan dhameeyo inaan aara waan dhameeyo in badan baad hadlaysay waad kusoo noqonoqotay. Waxa fiican ragga kalena ay hadasho.
Aaro. Aaro, aaro, laga garta waayo.
Ragga kalena inuu hadlaabaa fiican. Anigu iminka Puntland waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid oo laabta ku seeta, laakiin way dhisantay, dowlad bay leeday, nidaam bay leeday, dekeday leeday, dhaqaalay leeday. Gaadhiga Garowe ka soo baxaa Hargeysa toos imanay, businesskiiyo ganacsigaa naga dhexeeyey. Gaadhiga Garowe ka soo baxaa Hargeysa toos imanay, ganacsigaygaas dhex marayay. Waxaas inay naga kala go'aan adna dan kuma aha, anna dan imaaha, ka Garowe dan umaha. Soomaaliya isdhex martay, kala ganacsata weyn. Maamul.
Waan oga walaal, ida, maasha Allah. Imikada aan kula hadlaya gawaadhida Buuhood la tubani waa gawaadhidii reer Burco annagu aanu lahayn ayaa tuban oo arigana geysta.
Markhaati anaa kaaga ah.
Raashinkana geysta, arigana ka soo qaada.
Raashinka hadda geeya. Markhaati anaa kaaga.
Arigana ka soo qaada Kuwa anigu
Keliya waxay soo maraan wadadii, wadda roon bay maraan.
Qaaran anigu leeyahay baa halkaa ka gudbo oo Gorgor ka gudbo oo halkaa ka gudbo oo tago oo ka soo qaada. Raashinkana geeya, arigana keena.
Aad iyo aad.
Waynu Colaad ina dhex taallaa waxba soo kordhin mayso.
Markhaati anaa ka.
Maamulkiinana annagu kama xumin. Haddii laydinku yidhi maamulkiina ka xun yihiin, war annagu kama xumin. Haddaad Isaaq ahaan eeg, marka Somaliland la yidhahdo Isaaq baad ka ururinaysaa, Isaaqaba soo qaad, war wallahi baanaan ka xumayn. Laakiin inaynu wada noolaanno oo idinkuna wax idiin qabsoomaan, annagana wax igu noo hagaagaan baa muhiima. Haddii adna wax ku hagaagaan, waxba iga xumaan maayaan. Haddii aniga wax hagaagaan, waxba kaa xumaan maayaan. Waana hubaa in la heshiinayo. Nabadda colaad baa ka dambaysa. Nabigeenni baa calayhi salaatu wasalaam.
General General, inaad adaa watee, adaa fiiri, adaa caawa waxaa tahay madaxweyne Ciro, adaa caawa, anna waxaa matalayaa maxaan sheegaa Firdhiye.
Wallahi follow Back baan siiyey General Salmaan Bilow.
Eeg, inaad fiiri, eeg, madaxweyne Ciro caawa adaa ah, shacabkaad hogaaminaysid ee maxaan sheegaa reer Somaliland, anna Firdhiye aan ahay, waqooyina hogaaminayahay.
Maasha Allah.
Heedhe, bal caawa talo iyo go'aan gooyo. Heedhe, wax eeg, waxa la isku hayo og tahay, meesha la kala og tahay.
Soo kan kuu dhameeyey maaha aan wada hadalna.
Dee muu dhamayn, eeg, muu dhamayn. Wuxuu yidhi, eeg, wuxuu yidhi marka la wada hadlo kabacdi buu yidhi.
Ma aan wada hadalna buy wada hadalka wada hadalka dhexdiisa
Aan kaaga jawaabo hadalkii waad iga qaadatay.
Inaa maysu
waxyaabana waa wada hadalka dhexdiisa ka soo baxa.
Hadalkii waad iga qaadatay.
Horta wada hadalku inuu furmo waa in la hela marka hore.
War jawaabta idinka, war jawaabta iyaga weydiiya ee qolada kale qolada reer maya, jawaabta iyaga sida lagu nabdayo weydiiya, iyaga weydiiya, adigu waa go'aamin.
Idinkaadi maasha Allah ida maasha Allah maasha Allah walaal, maasha Allah ida fadlan.
Inaad maasha Allah isaga ku soco.
Maasha Allah ida maasha Allah ida walaal.
Ma da maasha Allah janaka da janaka suwacan buu wadaa.
Eeg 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 eeg, waxaan kuu sheegayaa inaad oo xaqiiqa abti, waxaan kuu sheegayaa Firdhiyaatay madaxweynaad samaysato, maamul baad leedahay. Cabdiraxmaan wuxuu ka shaqaynayaa sidii Somaliland gacantiisa ku jirta ay u hagaagi lahayd ee adduunka uga mid noqon lahayd. Firdhiye iyo adiguna ka soo shaqeeya sidii iyo maamulka bari uu u hagaagi lahaa ee meel u istaagi lahaa, nabad u noqon lahaa, ee wax u gaari lahaa, ee dadkiisa wax u qaban lahaa. Taasi markay timaado inaynu miiska isugu nimaadno wada hadalnaa way imanaysaa. Haddii adiga kaa timid, labadeena inagu xidhantay, waxaynu ku heshiinaynaa halkan dee kama akhrii karno, adna ma haysid, adna ma hayo, laakiin markii la isugu yimaado nin weliba dantiisu
Maya, inaan waa haya, wallahi waa haya. Maya, fiir, anigu waa hayaa, anigu kayga waan hayaa.
Waayo daanaa hayo kaa dhigaysa Cabdiqani joog da Cabdifadin inay Cabdifad waa hayaa maaha.
Eeg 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 waxa Aarkadiyaad
Waa hayaa maaha. Jawigii lagu wada hadli lahaa horta marka hore waa in la helo wey. Markaa kabacdi baa hadalku furmaya.
Aarkadiyaad ka tahay Aarkadiyaad ka tahay.
Horta jawigii lagu wada hadli lahaa waa in la helo marka hore.
Eeg inaad adigu aarkadiyaad ka tahay, anna Jenaraal Salmaan baan ka ahay. Madaxweyne kami adna madaxweyne kama tihi, aragti umaad hadli kartaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa markay isu yimaadaan dadka miiska
Waayo wuxuu rabaa inuu yidhaahdo isagoo hadda inuu gaamiyo rabaa Cabdiqani inaad arkay
Ma go'aamin kartid, anna ma go'aamin karo, laakiin
Inaad eeg, nin weynow, inaad eeg, fiiri, waan ogahay oo inagu madaxweynayash mahi, laakiin eeg waxaynu kala qaynano.
Adu ma adu maxaa adu feeri waryaa oy Maraykan baad joogtaa, maxaa adigu ma go'aan baa maadaa maamulka haya? Adigu ha go'aaminin dee labada wixii go'aanka haya.
In adeer maya, anigu waan ogahay, fiiri, anigu eeg, maya, eeg, fiiri, anigu waxaan ogahay.
May, waa jacaylkaaga taasi, ma ogid ma ogid, waa jacaylkaaga.
Fiiri, mabda fiiri Wallahi jacayl ma inaad anigu waxaan ogahay Maamulkayga iyo Firdhiye iyo maxaa sheegay waqooyi bari mabdu aaminsan anigu ogahay oo aan halkan ka sheegi karaa oo aan ku hadli karaa.
Adiga maskaxdaada waxa ku jira wey.
Warya warya arka.
Laakiin fiiri, Eeg, taa marka horena maasha Allah way ka gaabsatay, waxay tidhi bal waxaan leeyahay jawaabtaa way ka gaabsatay. Waxaan leeyahay Jarnaal Salmaan intuu soo qurxiyey ayuu yidhi marka wada hadallo kabacdi ayuu kasoo goobiyey. Wax eeg, waan ogahay oo inagu go'aan maanta ma gaari karno, laakiin bal lacala, eeg, bal lacala aan idhaahno oo heedhe bawkaa janaata haddii taladii maanta loo dhiibi lahaa oo booska Ciro uu fadhiisan lahaa baan kuri caawan kuu fadhiisiiyey, anaa ku saaray. Waxaan leeyahay ku suray, waxaan leeyahay minayda baashi. Marka bal nin aqoon-yahanna waa tahay, dadka reer baadiyaha ee masaakiinta ee maxaa isku dhimanaya caawa aan u talinaan ku yidhi anigu maxaan sheegaayey oo xaqiiqo ah waan hayaa go'aankii iyo maxaan sheegaayey mabdi iyo reer waqooyi bariye, bal ka afka Somaliland adoo ku hadlaya, weliba madaxweyne Ciro adoo ku hadlaya, bal caawa haa ka dhawaaji, ileen xataa eeg, ileen adduunka lama soo rogmanaye.
Generaal, ha qaadan, ha qaadan, iyagu ha qaateen, ha qaadan.
Inkaadi maya oo
Maarta dhiweenow, dhiweenow, waa laga may dhiweeno maarta.
Yani hadalka sug kadiya, nin dhalinyaraa baad inaad tahay. Caadifadda waxa la yidhaahdaa waxba ma hagaajiso. Anigu nin caadifadda ka fog baan ahay. Caadifadda haddaad caadifadda iyo waxa adigu gurigiina yaalla iyo jacaylkaaga ka sheekayso, qofka kale jacaylkiisu ka sheekeynaya wax gurigiisa yaalla. Anigu ninkaa ma ihi. Waxaan ku uri adiguna ma goyn kartid, anna ma goyn karo, laakiin ninka Ninka go'ay eeg eeg Ninka go'ay ee Somalilandnimada diiday, Soomaaliya doonaya, soo adiga maaha.
Hadiya. Dad baa loo igmaday, cid baa loo igmaday.
Dantaadu siday ku jirta markaynu ka wada hadallo, adigu taad jeceshay ayay noqonaysaa. Haddaad
Inaan ma goyn, inaan ma goyn, ma goyn.
Aan dhameeyo inaad haddaad xaggaad qabatay ile Somaliland baynu wada hayno, waxaad tidhi maamul baa soo maaha? Okay, Somaliland.
Inaan maynaan wada ahayn dee, hay khasbin, eeg, ma go'in.
Waa iyo waa dhalinyaro.
Eeg, adaa go'ay.
Ninkan waa dhalinyaro. Waraad baan idin salaamaya.
Ha maya, inaad arkaan Cabdiqaniyow, iska si kalaan kugu dhigay Cabdiqaniyow, adigu in adoo maamulkaaga waqooyi bariya oo maamulkaaga haysta, Somalilandtaasina ay Somalilandta ahaato, in aynu Berberada ganacsi la yeelano Oo dadku isdhex maraan oo xooluhu wada daaqaan oo shaaha la wada cabo oo roobka markuu xaggan ka daa Buuhoodana iyo Goori ka da'ana loo soo guuro, markuu Caynaba iyo Oog iyo halkaa ka da'ana loo guuro iyo ilaa Burcaba aadhe. In haddii intaa la helo, miyaad dhib baad ku qabtaa adoo maamulka ay Waqooyi Bariya?
Absolutely kuma qabaad, waxaan leeyahay kuma qabo.
Okay.
Waxaan leeyahay qabaa.
Haddaba okay, haddaba taa marka la helo, taa intaan anagu hadda ka sheekeynayna waxa weeye horta taa in la helo, taasaa hadda xidhan. Horta bal dadku waa inay isdhex maraan, waa in shaaha la wada cabo, waa in xooluhu isdhex daaqaan, waa in ganacsigu isu furmaa. Laamigan dheer waa in macnihii ilaa iyo qofku cabsi la'aan ku mari karaa. Wiilka Dhulbahanta waa inuu ilaa Burco mari karaa isagoo baqayn. Ka Habar Jeclaya iyo ama Habar Yoonisna waa inuu Laascanood ilaa iyo Boosaaso isagoo aan baqayn uu maraa. Maamulkaaga aad ahaatid, taarikada lagu kala fura halkaa sidaa la ahaado. Taas bal marka ugu horeysa taa marka la helo baa wixii kaloo dhan la helaya. Horta taas annagu taan ka hadlayna waxa weeye taasee loo heli karaa.
Inaad Tani waa ta ugu dambaysa. Taasi taa hadda sheegaysa adigu waa ta ugu dambaysa, nihayada weeyaan.
Horta dee waa ta ugu dambaysa. See u dambaysa? See u dambaysa?
Maya.
Waa ta ugu horeysa.
No, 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 no.
Waa ta ugu horeysa in oodan absaarta ayna saareen in la iska qaadno weeye.
Taad hadda sheegaysa waa ta ugu dambaysa.
Nin weynow, nin weynow, bal wuxuu doonayo ee qofka ila waa la eegaayo. Bal adigu saa doonayso sheeg.
Nin weyn doonta soo gaadhsii, na soo gaadhsii. Dadku waa wada hadleen ilaa caawa.
War aynu kala helno, aynu kala helno, Your Excellencies.
Nin weyn.
Caawa haddii la yidhaahdo waa soo laabanaya hadhow.
Kadiyo adigu kadiyo maxaad Maxaad soo dhamaynaysaa? Maxaad go'aan, maxaad rabtaa? See rabtaa?
Maya, aniga caawa haddii la yidhaahdo heedhe dadka u tali heedhe oo maxaan sheegaa mabda'a reer Waqooyi Berina halaa ka sheeg heedhe, waa ka sheegi karaa, laakiin hal nin oo reer Sheekh Isxaaqa oo calanka soo fulo.
Sheeg, see rabtaa?
Mabda'a Somaliland anaba waa kuu sheegi karnaayo adigoo soo la cadhaysan.
Sheeg. Niyo bal iska daa. Maya, ilmaada reer nimankan daay, inaad ninkan daay. Ninkan waa nin ayna adeerka oo weliba qiimo badan. Ilmaada reer ninkan aniga ii daay.
Inaad sidaad adigu caashaqsantay waxa weeyaan
Inaad iskaba daa. War siduu caashaqsan yahay buu ha yeela daaye.
annagoo laba maamula aynu wada hadalno. Annaguna waxaanu jecel lahay adigoo reer Somaliland oo yar cadhaysan inaad nala hadasho.
War warkaa wala Saleebaan inaga tegay nimayo. War Saleebaan baan rabnaa inaan la hadlo.
Markaa taasi xal ma keenayso, laakiin guddi farsamay u baahan tahay.
Waa soo celinaya Salmaan, waa nin aqoon-yahan oo aqli badan, waa soo celinaya.
Aa inoo soo celi Saleebaan. Saleebaan waa tole.
Ah, waa nin qiimo si wanaagsan oo hufan oo bilcadifada u hadla wey. Soo celinaya.
Ma wallahi social media waa ku jiray laftigiisa, aad baan u dhegeysan jiray. He was always fair guy.
Cabdiqani ow, kadiyaan la hadlaya. Cabdiqani ma Cabdiqani Ismaaciil ba? Cabdiqani Cuufey ba?
Ah.
Ninkaan nin weyne waa fashil caadi. Meesha waa banal.
Ninkana waa Maxamed Saciid oo ku garanayaa.
War waa Maxamed Siciid, waa ninkaas kalaaska haydeen aniga hadalkaagan.
Ku garanaya.
Ilaa maya, waxaan ka hadlayaa sidaan ka hadlaya Sidaan ka hadlaya, ku soco, ku socda, inaad ku socdo.
Janankan soo janan soo noqo.
Cabdiqani class ba.
Anigu su'aal baan qoladan weydiinaya haddaadan qof kale siinin.
Maya, ninkaan siinaynaa, maasha Allah.
Okay,
Waxaan siinay nin kaloo aqoon-yahan inoo fadhiya.
Haye.
Maxamed.
Laakiin su'aal
Waa General Salmaan Bilow, soo noqo. Gacan baan kuusoo diray, gacanta soo raac. Bal Maxamed Barow soo dhawow. Maxamed Barow soo mise Waqooyi Bari baan kaa horreysiiyaa? Maxamed Barow, ninkaa Waqooyi Bari uqoon tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya. War horta caawa inaan ninka Saleebaan
General Salmaan nin
Saleebaan waan ku dhegeysan jiray inaayo kowde.
Aad baan dib ku saaraya.
Weligaa waagii dagaalku ka socday Laascaanood habeenna ma aadan nasan, waan ogahay. Intaana waxaad lahayd warxabadda joojiya. Marka hadalka aad mar walba ku hadashayna caawana waa hadal maaragtay legitimate ah. Bini aadamkuna yani nabadgelyada wax ka muhiimsan ma jiro, laakiin waxyaalo waxaa jira u baahan in la lafaguro oo ay ugu badan tahay, for example, dadkan adeero, arrinta kaa khaldan Salebano waxay tahay annagu Xasan Sheekh umaana tegin. 6dii February 2023 garaadadayadu waxay ka mid noqdeen oo ay inoo geeyeen oo ay waraaqdii la arkay loo qoray inaan ka mid noqono institutionada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka ninka mindida daabkeeda haya iyo institutionka meesha ka jira horta yaan laisku khaldin. Micnaheeduna ma aha in aynu annaga aynu yani ka mid noqonay, waayo annaga maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay, for example, mustaqbalka caruurtayada. For example, ceel halkaana Holhol la yidhaahdo waxaa isaga jira 7.5 billion barrels. Turkigii iyo waxaynu shaxaadaynaa Qatar inay inoo yimaadaan oo ay dekada inoo dhisaan oo nimcadaas adduunkana looga faa'iideeyo, annagana aan ka faa'iidaysano. Waxbarashadii adduunka way isbedeshay. Maanta waxaa wax lagu bartaa artificial intelligence iyo digital. Inaan caruurteena u keenno Oo aanu nidaamka wax lagu barto ee Soomaaliya oo dhan inaynu bedelno ayaynu rabnaa. Waxaa weeye waxyaalaha kale ee ugu waaweyn horta waxaa weeye oo ka mid a in, for example, kasoo qaad, maxaa laga dagaalamay? Waxaa laga dagaalamay Garaajaaca Garaad Cali Usaxadheer qaybta Etoobiya u deganaa, wax kale ma ahayn. War inaan ummadda yani halkan Puntland baa joogta oo dadkii sheeganaysa, halkan waxaa joogta Somaliland oo dhulkii sheeganaysa, waxaa joogtay dowlad federaala oo aan dhul iyo dad midna aanan shuqul ku lahayn. Marka waxaa weeye waxa aynu ku jirno waxaa weeye maamul la gaamuray oo iyagu aan garan karin in maanta wiilka Majeerteen iyo wiilka Isaaq in yani ku noolaado dhul muran ku jira, dhibaatada ay leedahay iyo mustaqbal xumada ay leedahay iyo horumar la-aanta ay leedahay weeye waxa annaga hoosta naga gubeeya. Somaliland annaga nooma hayso, muxuu ahaa waxa la yidhaahdo legitimacyga ama sovereigntyga aynu raadinayno. Puntlandna nooma hayso. Waxa noo haya waxaa weeye institutionada Muqdisho ka dhiman ka dhisan weeye. Iyagaanu u tagnay, iyagaanu maaragtay la shaqeynay.
Marka Waqooyi Bari halkaas nafi siyaasadeed ka heshay, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarkii ka diiday. Xasan wuxuu maqlay Ciro in la aqoonsaday, fursad saasoo marka Sacuudiga iyo wadamada Islaamka dham kaceen, sida Waqooyi Bari saasaa lagu dhisay. Haddii aa xasuusto xitaa doodii uu Qaramada Midoobey laga jeedinayay markii Yuhuudda ku difaacaysa Somaliland xasuuqa laga geysta dhehaysa, Abuukar Baalin muxuu ku difaactamay? Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed Soomaaliya u kala go'day. Waqooyi Galbeedna waaba waxa hadda aad difaacaysaan, laakiin Waqooyi Bari Soomaaliya ka mid tahay, calanka Soomaaliya ka taagan, nidaamka Soomaaliya ka shaqeynayo. Firdhi marka ummadda Soomaaliya badbaado u noqdo marka iyo shacabka jamaahiirta ee Waqooyi Bari Soomaaliya waxay u noqday Soomaaliya inay halbowle u noqdaan. Laakiin Xasan waa laga dhadhacsiin waaye, war caleemasaarka tag, laakiin caleemasaarkii muxuu ku tagay? Duruuf habiday. Marka nasiibkii aa saaciday reer Waqooyi Bari Soomaaliya, laakiin Xasan wuu hakray. Laakiin isbedelka muxuu keenay marka Madaxweyne Ciro inuu hadda Switzerland tago, shirka adduunka ka qayb galo, meelo badan raadi, cabsina dishay, laanna waxaa loo sheegay, saaxib, adina shirqoola kugu soo wajahna layidhi, is ilaali. Marka haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa beesha caalamka la soo hadashay oo arrintan reer Waqooyi Bari kala kici tiraaday, waxyaaba badan la dhaqaajiyey, hadda shirka magaalada Muqdisho lagu qabanayo oo ay beesha caalamka ka hadlayso, weli Waqooyi Bari Soomaaliya qaar waxay leeyihin ma lagu soo darin, laakiin maamul goboleedyadii wixii dhanba meesha way imaanayaan. Laakiin Waqooyi Bari ilaa hadda beesha caalamka ay maamul buuxo ma aqoonsano. Xasanna dantii uu ka lahaa Waqooyi Barina usoo fuli weysay. Marka madaxaa laiskula jiraa. Marka Saciid Cabdulaahi Danina asigoo usoo socday Garow inuu shir Boosaaso ku qabto, shirkii dibaa loo dhigay. Puntlandna gudaheeda faragelin lagu haya ayaa amnigeeda aada loo adkeeni waa. Marka diyaaradiisa wuxuu gudubtay Nairobi, u gudubtay Nairobi, wuxuu kula kulmay beesha caalamka. Sida aragteen sawirada lasoo bandhigay, beesha caalamka kula kulmay asiga iyo Axmed Madoobe. War farxad la loo sheegay, Xasan kuma darsan karo, Xasan dastuurkana ma bedeli karo oo had rabo inuu wato. Adinka shuruudaha hordhiga horta shirka ku dhawaaq magaalada Muqdisho waa inay ka qayb gashaan, waa muhiim. Laakiin shuruudaha hordhigaysa waxay tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud aqbalo dadka imaanaya, waa inuu caddeeyaa dadka ayaha ka tashanaya, waa inay ahaan dad oo iska soo booska lagu buuxsaday, dadka siyaasadda saameynta ku leh ee go-aanka miisaanka culus inuu laiskugu imaado magaalada Muqdisho. Marka Firdhiya hadduu meeshaas tagana miisaan culus oo ka noqona, balse beesha caalamka sida warqadda ku sheegtaba weli Firdhiya maamul goboleed buuxa uma aqoonsan, laakiin Xasan wuu kusoo buuxinaa, sababtoo wax badan ayuu Firdhiya saameyn ku leeyahay siyaasadda. Marka Xasanna sida hore ogeed xildhibaanadii Somaliland iyo asagoo isku dhacsan yihiin, maadaama xitaa hadduu xitaa Waqooyi Bari tago oo aqoonsi ku dhawaaqa xitaa oo yiri maamul buuxaad tihiin, ilaa afka maamul buuxa maa warqado wardoor warqadu ku yaala, laakiin ayaga intaasaa waxay u tahay fursad in maamulkooda xitaa madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, ana madaxweynihii iyo wasaarihii iyo wafdiga caalamka iyo beesha caalamka ay imaadeen Laascaano. Intaasaa ku filanba, intaasaa waxay noqota taariikh in madaxweyne Laascaanood kasoo degay asaga wasaarihiisa. Intaasaa taariikh ba wasiiro la socdeen. Isbedelkaas ayaaba wuxuu u muujinaya reer Waqooyi Bari Soomaaliya inuu siyaasadoodu kacday. Xukuumadda hadda way dhaqaaqday, caleemasaarka waa lagu dhaqaaqay. Firdhina Puntland iyo Jubbaland hadduu la heshiiyena siyaasadiisu isii bedeleysaa. Asxaabay, soo dhaw meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.